Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Madamaanta Ilaahay iskale. Saaka goobtanoo shacab eriyaa oo liinka biliiska berberkiisiya waxaanu siinay wasaaradda isgaarsiinta. Waxaa jira ashqaas aan anugu garan waayey muraaday leeyihiin oo hadalka keentay. Anugu dhulkan qaadanna maayo, maayarna qaadan maayo, shaksina qaadan maayo. Haddii dawladdu lahaydna dawladdunbaa loo dhisayaa. Waxaynu fas ka samayno biliis baa lahaa iyo hebel kalaa lahaa iyo anigu muraad laga leeyay maan garanin weli. Waxaanu leenahay meeshu waa shacab area, shacab area hawlaha guud iyo wasaare iyo barasaabka xukuma. Annagaa bixinay, ciddii muraad kale kalihi iyadaa caddaysan doonta. Biliisku hadduu dhul u baahan yahay xeryo, dhul waa loo hayaa. Se laakiin maaha maalinba hay-ad dawladeed inay hay-ad dawladeed meel ku qabsato. Wada shaqayn baa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, in dawladda loo wada shaqeeyo, wixii soo kordhay gobolka in loo wada shaqeeyo. Se laakiin maalinba haddaynu idhaahno halkana anaa ag taagnaa iyo waan ag fadhiyey inaan warasna aabaana beri xeer military ahaan jirtay, daadeer gobolku saa ku socon maayo, si looga shaqeynana garan maayo. Amarka haddaan la kala qaadanayna meeshan la wada joogi maayo. Ciddii amarka diida way isaga tegaysaa. Saacad baan idinku sheegayaa, qofkii amarka iyaga diida anigu madaxweynaan ka wakiila. Arrinta shaqada yar halkaa inaan madaxweyne kala hadlo janan biliis wax meesha qabta maaha. Ciddaan amarkan qaadanaynay oo anagayga amar qaadanaynay meesha ambaadaa ka barasaab noqonaya ama anaa ka barasaab noqonaya. Se laakiin la wada joogi maayo. Wada shaqayn bay naga dhaxaysa. Qofkii wada shaqayntiisa diidaa gobolka wuu ka baxaya. Ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.